Allah u naxariistay Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo oo ka mid ah rugcadaagayada Soomaaliyeed ee dhinaca saxaafadda ayaa ku geeriyooday dalka Hindiya. Qaar ka mid ah weriyaasha ka howlgala Garowe ayaan weydiiyey aqoonta ay u leeyihiin, waxaana ay halkan ka gudbiyeen tacsi.
Axmed Maxamed Cali xaqiiqiyan waxaan isnaqaanay muddo taqriiban 20 sano ka badan. Wuxuuna ahaa nin aad u wanaagsan shakhsiyan. Allah yarxamu, waa u tacsiinaya qoyskii iyo caruurtii iyo reerihii iyo qaraabadii ka tegay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Runtii wuxuu ahaa nin saxaafadda ku jira xilli badan ee laga soo bilaabo dowladda Soomaaliyeed ilaa iyo xiliyadan dambe oo BBC u shaqaynayay, iyo xilliyada dambe oo soo mara xataa guddiga doorashooyinka Puntland oo mas'uuliyad kaasoo qabtay. Runtii wuxuu ahaa nin furan, nin dabeecad wanaagsan, nin kaftan badan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa jannat firdaws inuu ka raabiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xaqiiqiyan waxaan dareemayaa micnaha saaxiib buu ahaa, saaxiibkay khaas u ahaa. Runtiina markaan saaka maqlay aad baan uga naxay. Dee waan la wada dhimanaya, waa dariiqa xaq oo la marayo. Xaqiiqiyan waxaan dareemayaa Axmed wuxuu ahaa xubin ka mid ah saxaafadda Puntland khaas ahaan iyo tan Soomaaliyeedba. Dareenkayguna wuxuu ahaa inuu ahaa nin ii dhow aan xiriir badan lahayn. Hadda anigoo safar ku maqan ayuu raadinayay, markaan imidna waa dhintay.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan taasi tiiraanya looga diraynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana tan reer Puntland, qoyskii, qaraabadii, ehelkii, awlaadii, xaasaskii iyo bahda warfidiyeenka Soomaaliyeed oo dhan oo uu ka baxay weriye rugcadaa saxaafadeed, qoraa, nin haliyey runtii, Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo oo ku geeriyooday dalka Hindiya, gaar ahaana magaalada Bombay. Ilaahi subxana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, inuu marti la jecel yahay ka dhigo. Dhammaan dadkaas aan soo sheegnay oo uu gebigood ka baxayna waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan buuxa ka siiyo, bedel khayr qabana uu ugu bedelo. Geeridu waa xaq, waana la wada dhimanaya, waa lagu kor horeeyaa. Ha yeeshee Axmed wuxuu ahaa rukni adag oo maanta ka baxay saxaafadda Soomaalida. Marka waxaan leenahay samir iyo iimaan, isagana Ilahay waxaan uga baryaynaa meel roon inuu geeyo insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof kasta, walaalayaal, waa dhimanaya. Walaalkeen Axmed Kismaayo, Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo, dalka Hindiyuu ku geeriyooday oo halkaasoo arrimo caafimaad uu joogay, qalliin buu geli lahaa. Haddee innagu dad islaamaan nahay, qadarta inaynu ku qanacno waa ku khasbannahay oo waa rukn min arkaan aliimaan an tumina bilqadar khayrihi wa sharihi. Khayr iyo shar ku yahayba inaad ku qanacdid waa ku khasban tahay. Marka waa u kala horeynaa, geeridu waa xaq, waa xaq geeridu. Marka waa u kala horeynaa. Walaalkeen wuu geeriyooday, waxaynu awoodnaa in aynu Ilaahay u barino.
Sidoo kale waxaan tacsidan u dirayaa warbaahinta Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Puntlandba oo uu ka geeriyooda, Allah u naxariiste. Xusuusteeda waxyaabaha aadka u cajiiba, wuxuu ahaa macallin, wuxuu qayb ka soo qaatay aniga waxaan la oran karaa barbaarinteeda dhinaca warbaahinta, tababaro badan oo aan ka soo qayb qaato macallin ii ahaa. Waxaan kaloo waqtigii ugu dambeysay Axmed aan ka wada shaqaynay, Allaha jannadii firdowsa ka waraabiye, buuggiisii uu juhdiga weyn uu geliyey ee la oranayay Layliga Saxafiga. Wuxuu ahaa buug uu wax badan geliyey, islamarkaasina uga tegey wariyaasha Soomaaliyeed ayaa la oran kara dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka tegana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Allah u naxariistay Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo waxa uu ka soo shaqeeyey warbaahinta dowladda. Waxa uu sidoo kale markii dambe ahaa wariyihii BBC da ee Puntland. Axmed Kismaayo waxa uu sidoo kale soo saari jiray wargeys, waxaana uu kadib noqday agaasimaha TV-ga Puntland. Xilkiisii ugu dambeeyey Axmed Kismaayo waxuu ahaa inuu ahaa guddoomiyaha guddida ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo markii dambe iska casilay. Xanuun ka haleelay dhinaca cunaha ayaa dhowr jeer qaliin loogu sameeyey, maantana kaas ayuu ugu geeriyooday dalka Hindiya. Waxa uu ahaa nin afgaaban oo haddii la odhan karo mas-uuliyad warbaahin ay aada uga muuqato. Dhaxalka keliya ee uu warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan uga tegey waa buugga uu qoray ee Layliga Saxafiga, oo qof walba oo aan xitaa waxba uga bilownayn warbaahinta inuu akhristo ay ugu filan tahay inuu weriye noqdo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.